Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso la yaab badan, qiso aniga ruuxayga iga yaabisay, qiso aan isdhihi karo waxay ka mid tahay qisooyinka ugu la yaabka badnaa oo aad soo tabisay. Yacni haddii aad maqli jirtay hebel ama heblaayo ayagoo soo taagan ayaa lagu dulshaaxay, waa qisadan oo kale. Waayo qisadan khayaanada, isdabamaryeynta, qaabka dilka loo geysanayo oo ah qaab aadan sawiran karin ayaaba la yaab leh. Ka hor saaxiibayaal, intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Diyaar waa tihiin soo maahan? Wixii aad qisada ku cuni laheyd ama aad ku cabi laheyd hortaada waad soo dhigatay. Aawa gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray jikada ka agdhowaada. Maanta qisadani wayna ku soconaysaa, waa qiso layaabkeeda wadata, hawshaada dhanna waad ku qabsan doontaa. Yaanan war badan inagu daaline, aan qisadan bilaabo. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2000. Waxay ka dhacday dalka Lubnaan. Dalka Lubnaan waxaa jiray gabar la dhaho Ummu Maxamed. Ummu Maxamed waxay isqabeen nin la dhaho Abu Maxamed. Laba carruura ayuu Ilaahay kala siiyey, waa wiilkooda Maxamed iyo gabadhooda curadda ah ee Faadumo. Labadaas waxay aad uga taxadari jireen, aadna u jeclaayeen carruurtooda. Laakiin saasay tahay, gabadha Faadumo la dhaho wax ayaa ka khaldanaa. Yacni gabadha yara caqligeedu ma fadhin, mana waalnayn oo wax way kala garanaysay, laakiin mararka qaarkood ayay waxay u dhaqmaysay sidii qof waalan oo kale. Saas ay tahay, gabadhaasi boqoradda quruxda ayay ahayd. Hooyadeedii aabbaheed markay xaalkaa ku arkeen, waxay go'aansadeen dhakhtar inay u geeyaan. Dhakhtar ayay u geeyeen, laakiin dhakhtarka markay u geeyaan, xooba baaritaana waa ku sameeyaa, gabadhu way fiicnaan doontaa, dawooyin buu usoo qoraa. Mid kale ayay u geeyaan, dawooyin buu usoo qoraa. Laakiin saasay tahay, waxay dhaheen maadaama dawooyinkan waxba ka tari waayeen, dhib male, gabadhu markay weynaato ayadaa caadi iska noqonaysa. Saasay tahay, aabbuhu hanti roon ayuu haystay, 3 ilaa 4 dukaan ayuu lahaa. Wakhtigu siduu u socdayba, aabbihii geeri dabiici ah ayuu dhintay. Wakhtigaa wiilkiisa Maxamed cimrigiisu waxaa 7 ilaa 9 sano, halka Faadumana ay jirtay 14 sano. Abuu Maxamed markii uu dhintay, Ummu Maxamed rag fara badan ayaa soo doontay si ay u guursadaan, laakiin ayadu fikirkii guurka oo dhan way diiday. Raggaas badanaa waxay u socdeen gabadha ninkeedu hantida uga dhintay, labada carruurana haysata, dee hantidaa iskaga dhex noolaado, iska dhuuqdhuuqa ayay islahaayeen. Laakiin arrinka Umu Maxamed way ka soo horjeesatay. Saasay tahay, iyadu waxay go'aansatay tarbiyadda carruurteeda inay ku dadaasho. Carruurteeda uun ayay tarbiyeynaysay, guriga ku haysay. Dukaamadii Abuu Maxamedna way shaqaynayeen, bil kastana halkaas ayaa biilku uga soo dhici jiray. Reer iska ladan ayay ahaayeen. Markaa carruurtii way yara waaweynaadeen. Gabadha Faadumo ah ayada waxbarashada ayay wakhtigaa waday. Dugsiga dhexe markay marinaysay ayay waxbarashadii iskaga baxday oo iskaga hartay, halka Maxamedna isaguna uu waxbarashadiisa xoogga sii saaray, uu waday. Laakiin gabadhu gabar waxay ahayd qurux dabiici ah leh. Dhallinyarada xaafadda oo dhan Faadumo way ku haminayeen dhammaantood. Mid kastoo ayaga ka mid ah waxa uu rajaynayay maalin uun inay xaaskiisa noqoto. In kasta ay wakhtigaas yareed, haddana ragga dhan wakhtiga ayada ay ilaashanayeen, dhallinyarada dhan ayada indhaha lagu hayay. Wakhtigu siduu u socdayba, Maxamed waxa uu dhammeeyey dugsiga sare, waxaana uu go'aansaday inuu jaamacad aado. Ka mid ah dowladaha ajinabiga ah ayuu jaamacad u aaday. Mar kastoo fasax ka soo helo jaamacadda, hooyadii iyo walaashii ayuu soo booqanayay. Wakhtigu siduu u socdayba, jaamacaddii ayuu dhammeeyey, waxaana uu go'aansaday halka uu joogo inuu ka shaqeeyo, waayo waddankaas shaqadiisa mushahar fiican ayaa lagu qaadanayay. Isaguna wuxuu go'aansaday inuu halkaa iska joogo, shaqo ka bilaabo, mushahar fiican uu qaato, hooyadiisii walaashiisna halkaa biilkooda uga soo diro. Saasay tahay, Faaduma wakhtigaa da'deedu waxay ahayd 27 ilaa iyo 28 sano jir. Waxaad la yaaban tihiin gabadhii quruxda badneed see wakhtigan oo dhan usoo gaari kartaa? Ragga dhan ayaaba gaadgaadayay oo ku tala jiray inay guursadaan. Laakiin arrinku ma ahan in ayada markay weynaatay isbedeshay. Ayadu waxay lahayd quruxdeedii dabiiciga ahayd, xataa hadday da'deedu 28 sano gaartay. Laakiin dhibka jira ayaa waxay tahay.
Maalin kasta ilbaabkooda nin ayaa soo garaacayay. Ninkaasina Faadumo uun ayuu doonayay inuu guursado isagoo qoyskiisa wataa. Laakiin Faadumo nin kasta oo soo doonta way diidaysay. "Aniga ma doonayo inaan guursado," ayay ku dhahaysay, sababtoo ah gabadhan hooyadeed ayay aad u jecleed, mana jecleen hooyadeed inay ka fogaato. Sidii ilmo yar oo yacni guurdamays ah oo sannado uun jira ayay hooyadeed hoosta kaga jirtay. Ilna hooyadeed lagagama dhaqaajin karin. Waxaad u malaysaa ilmo yaroo markii hooyadii saa looga qabtaba ooynaya oo raba keliya hooyadii inuu la joogo. Saasoo kale Faaduma ayay ahayd, hooyadeed ayay iska jecleed. Meeshay hooyadeed aadda ayay aadi jirtay. Hadday hooyada guriga joogta, ayada ay iskala joogi jirtay. Adigu Faadumo hooyadeed kama daba hari jirin. Mar kasta oo lasoo doonto oo nin u yimaadana, "Ah ah," bay dhihi jirtay, "aniga hooyo uun baa la joogayaa, hooyo kama ag tegayo, cidlayn maayo, hooyaa mar walba la joogaya, meel aan hooyo ahayn, yacni hooye ku nooleen, ma aadayo." Layaab bay rag ku noqotay, "War gabadhan maxaa ka khaldan? Waa gabar weyn, 30kii bay sii geli rabtaa, see wax u jiraan?" Laakiin ayadu fikirka guurka oo dhan sidaa ayay ku diiday. Marka waxaa jiray Faadumo abtigeed magaalo kale ayuu degnaa. Waa uu soo tegey. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu u yimi walaashii ayuu u yimi, Umu Maxamed. Wuxuu ku yidhi, "Umu Maxamed, ay i dhegayso, gabadhaada Faadumo wiil wanaagsan baan usoo arkay, hanti leh, gawaari buu haystaa, shirkadda noocaas iyo noocaas ayuu ka shaqeeyaa, guri fiilaa ayuu leeyahay. Gabadhaada Faadumo wiilka hadday guursato, dee gacmaheeda dhunkanaysaa, nolol fiicanna way gelaysaa. Anigana gabadha abtigeed ayaan ahay, mas-uuliyad baa iga saaran. Waxaan rabaa nin anfacaya iyada, idinkan nin anfacaya in aan ku daro." Marka Umu Maxamed baa tiri, "I dhegayso walaalkaygiyow, yacni aniga waan ogolahay gabadhayda inay nin guursato, wax iga farxad badan ma jirto, laakiin ayadu waa inay ogolaataa. Ayadii baa nin kastoo soo doonta diidaysa, bal ayada kasoo dhaadhacsay gabadhaad abtiga u tahay." Abtigii uu soo tegay, Faadumo ayuu u yimi. "Faadumoy, i dhegayso, wiil qurux badan, hanti haysta, adiga noloshaada yacni xidigaha geynaya ayaan ku hayaaye, ka waran wiilkaas haddii aan reerkiis soo kaxeeyo? Wuu ku soo doonanayaa, waana hubaa inuu adiga yacni sinaba kugu diideyn. Isaga ayaaba markuu saa ku arkaba kala daadanaya. Anigana waxaan ku idhi gabar qurux badan aan abti u ahay baan ku hayaaye, ka waran haddii aan wiilkaa kugu daro?" Faadumo ayaa ku tiri, "Abtii dhegayso, wuxuu doona ha ahaado, hantiduu rabo ha haysto, aniga marnaba hooyaday ka agtegi maayo, ma guursanayo." Yacni Faadumo fikirka guurka oo dhan way diiday. Waxay tiri, "Hooyadii uun baan ag joogayaa, aniga nin iyo waxyaalaha haba igu soo hadal qaadin." Abtigu wuu yaabay, "A'ah, tan meesheeda ku gaboobaysaa, cimrigeeda halkaas ayay ku seegaysaaye, wakhtigaa iskaga lumin," buu is yidhi. Kadibna abtigii wuu ka tegey. Faadumo gabagabadii labaatameeyada ayay maraysaa, xaalkeedu ma sahlana, yacni 30kii ayay gelaysaa, ilaa wakhtigaasna ma guursan. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Faadumo iyo hooyadeed way isa soo raaceen, suuqa ayay soo aadeen, ayagoo alaaba iyo waxyaalaha ka gadgadanaya. Saasay tahayna ayagu waxay ku labisnaayeen dharkii ugu dambeeyey. Xagga xaragadana horumar bay ka sameeyeen Faadumo iyo hooyadeed. Faadumo ayadoo sii qurux badneed, dhar qurux badan haddana sii gashatay, yacni qofkii arka wuxuu u malaynayaa iftiinka qoraxda say u dhalaalaysa Faadumo. Faadumo suuqi dhex maraysa, hooyadeed la socota, dhallinyarada suuqa dhex maraya, Faadumo lagu wada mashquulsan yahay, gabadha quruxdeeda lala yaaban yahay, ayaa gabadhii Faadumo ahaa waxaa arkay nin la dhaho Injineer Casaam. Injineer Casaam waa injineer mechanical ah, mid ka mid ah shirkadaha gawaarida ayuu ka shaqeeyaa. Dhaqaalihiisu aad buu u fiican yahay, dadka dhibaatada ma ahan. Gabadhaas ayay ishiisu ku dhacday. Markaa indha daraandar baa ku dhacay. Gabadha sidaa u quruxda badan magaalada may ku nooleed baa ka soo hartayba. Gabadhan intaynan iga fikan waa inaan xogteeda soo ogaadaa. Gabadhan ma la qabaa, lama qabo miyaa, xaggee degan tahay? Yacni macluumaadkeeda waa inaan soo helaa, ilaa laguma degdegi karo, waayo dee gabadh waxay noqon kartaa gabar la qabo, isaguna warbixin kama haysto. Markaa injineerkii hawshii uu suuqa uga socday oo dhan wuu iska ilaawayba. Faadumo iyo hooyadeed ayuu soo dabagalaa, hadba meel buu isku leexiyaa, isku qariyaa, wuu iska daba socday. Gurigooda markay soo aadeen, ilaa gurigooda wuu daba joogay. Tagsi hadday qaataan wuu ka daba qaadanayay. Markay guriga sidaa u galeen, uu gartay guriga ay degan yihiin, ayuu yidhi, "Alleele."
Hadda waan gartay halkay degan tahay, ee waxaan u baahnahay inaan ogaado ma la qabaa mise gabadhan lama qabo. Warbixinta cidda keliya laga ogaan karana waa gabadhan dadka deriskeeda ah ama dadka isku dhow yihiin. Saas ay tahay, wuxuu bilaabay dadka deriska mid ka mid ah inuu weydiiyo oo dhaho, gabadha gurigan degan ma la qabaa? Gabadhee? Gabadha weyn baa oo carmaliga ah? Maya, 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 gabar yar oo da'deeda aan da'da 30-ka ilaa 29 meelaha ku qiyaasay. Faadumaad sheegaysaa? Ma Faadumaa la dhahaa? Haa, Faadumo waa gabar qurux badan, laakiin Faadumo rag badan baa soo doontay, way diiday, ayada lama qabo. Injineerkii markii kelmadaha lagu yidhi niyaddiisu way degtay. Alleele, gabadha lama qabo, hadda waa inaan gabadhan u kaba kashtaa sida aan u dooni lahaa. Markaa injineerkii subax subaxaha ka mid ah wuu soo tegey gurigii Faadumo iyo hooyada joogeen ayuu ilbaabka soo gargaraacay. Kadibna ilbaabkii waa laga furay, Faadumo hooyadeed baa ka furtay. Waxay aragtay nin gaari wata noocii ugu dambeeyey ah oo guriga hortaagan, aad u labisan, qurux badan. Marka ayay tiri, walaal, maxaa doonaysay? Marka ayuu yidhi, arrin muhiima ayaan rabaa inaan kaala hadlee, gudaha ma usoo gudbi karaa? Haa, ayay tiri. Gudihii ayuu usoo gudbay. Wuxuu yidhi, i dhegayso, adiga Faadumo hooyadeed baa tahay soo maahan? Haa, bay tiri. Waxa uu yidhi, aniga nin injineera ayaan ahay, shirkad baan ka shaqeeyaa, mushahar fiican baan qaataa, hanti yar ayaan leeyahay, qoyskaygu waa qoys samcad iyo sharaf leh. Marka aniga adigii gabadhaada isla socda suuqa maraya ayaan gabadhaada arkay. Gabadhaada waa gabar qurux badan, way isoo jiidatay, waxaana doonayaa in aan guursado oo aan xalaashayda ka dhigto. Marka Umu Faadumo ayaa tiri, anigaba aad baan u jeclahay gabadhayda inay guursato nin adigoo kale oo waxbartay oo shaqaysto oo isku filan, laakiin saas ay tahay gabadhaydu middaas ma ahan mid aqbalaysa, oo ay rag badan baa soo doontay, way diideen, adiga see ku aqbali doontaa? Laakiin injineer Casaam baa yidhi, ayada kelmaddaa weydii, hadday diiddo aniga dhib male, waan iska tegayaa, hadday aqbashana dee waa sidaa rabay, waan guursanayaa. Waayahay, bay tiri. Faadumo ayay u yeertay. Faadumo ayay wax ku tiri, Faadumo, ninkan ayaa ku soo doontaye, ninkan ka waran haddii aad xaaskiisa noqotid uu ku guursado? Laakiin gabadhii Faadumo aheyd ee ragga diidi jirtay, markay injineer Casaam aragtay nin qurux badan, dheer, dhaqaale haysta, da'du aysan ka muuqan, wiil dhallinyaro ah la moodo isagoo 40 sano jir ah, 40 sano jirku waa iska dhalinyaro, markay saa u egtay ayay gabadhu waxay bilowday inay aamusto oo qosasho. Dee gabadhu hadday qosasho aamusto, ogow arrinkaa way aqbashay, way xishoonaysaa, laakiin waa aqbalay wey, waan aqbalay. Hadday gabadh kuu qosasho, ku aamusto, kaa tagto, yacni waan ku ogolahay wey, waan kaa helay aniguba. Saasay tahay. Markay saas samaysay Faadumo, hooyadii Faadumo ayaa tiri, wiilkaygii, gabadhu way ku aqbashay ayay ila tahay, marka waxaan rabaa dee inaad gabadha soo doonatid. Wuxuu yidhi, waxba ha ka welwelin, aad baan u faraxsanahay maanta, farxaddayda ma ahan mid la soo koobi karo. Maalinta Khamiista ah ehelkayga ayaan soo dirayaa, gabadhana sidaa ayaan ku guursanayaa. Waayahay, bay tiri. Gabadhii Faadumo aheyd waxaa moodaa mid sixran, yacni ninkan uu sixir u sameeyey sida dhaqsiyaha leh ee gabadhaas ku aqbashay. Rag injineerka xataa ka qurux badan ayaa soo doontay oo aqbali weyday, injineerkana markiiba way aqbashay gabadha, caqligeedii baaba duulayba. Siduu wakhtigu u socdayba, maalinta Khamiisteeda ayaa la gaaray. Injineerkuna ehelkiisa ayuu soo diray, guriga Faadumo ayay yimaadeen. Gabadhii Faadumo ayaa la soo doonay, injineerku wuu la socdaa. Markii arrinkii doonashada laga wada hadlay, labadii qoys isku raaceen, ayaa waxaa lagu heshiiyey xilligii uu guurku dhici lahaa oo labadan lamaanaha la isku dari lahaa. Laakiin wakhti dheer ayay isku waafaqeen, wakhti 2 asbuuc kadib ah in meherka iyo guurka laga dhigo. Injineer Casaam isagu indhaha ayuu taagtaagay, deg deg ayaa ku jiray. Wuxuu yidhi, idhegaysta, guurkayga ma doonayo in la daahiyo, waxaa rabaa guurkayga sida ugu degdega badan in laga dhigo. Aniga guriga uu ii diyaarsan yahay, wax walba uu ii diyaarsan yihiin. Gabadha maxaa asbuuc iyo 2 asbuuc igala doonaysaan? 2 maalmood gudahood igu meheriya, igu guuriya. Markay arkeen dee ninkan gabadha hamiga iyo xiisuhu u qabo iyo siduu guurka ugu degdegayo, lamaanayaasha maxaa loo kala daahinaya baa la yidhi, markaba ha la isku daro. Faadumana waxay tidhi, aniga diyaar baan ahay, madaxay ruuxday. Maadaama labadan lamaanaha ah isku hamuun qabaan oo doonayaan dee guurkooda xilli horeba in laga dhigo, qoyskii xilliga ay ku ballameen way bedeleen. Waxay ka dhigeen inay 2 cisho gudahood ay arooska iyo guurkaba ku qabtaan, yacni maalina xalfadda meherka lagu sameeyo, maalina xalfadda guurka ama arooska lagu sameeyo ayay go'aansadeen.
2 cisho kadib guurkii iyo meherkii waa la sameeyey. Ninkii Injineer Casaam ahaa gabadhii wuu soo kaxaystay, gurigiisa u diyaarsanaa ayuu keensaday. Maalimaha hore, sidaan wada ogsoonnahay, waa maalimo farxad leh. Haddii la isku boodayo, gadaal ayay lamaanayaashu iskaga boodaan, gadaal ayay iskaga dhacaan. Laakiin bisha ugu horreysa iyo bisha xigta waxaa laga yaabaa lamaanayaashu inay si saa'ida isku jecel yihiin, isdaadaawadaan, sidii muraayadii oo kale isku egeegaan. Laakiin labadan bilowgoodiiba mugdi ayuu arooskooda ku bilowday iyo dhibaato ayuu ku bilowday. Gaar ahaan markii labadan isa soo aroosteen, gurigii la isla tegay. Yacni gabadha iyo wiilku markay isku cusub yihiin, habeenka ugu horreeya oo kale haddaysan hore usoo sheekaysan jirin, fariimo dhex mari jirin ama isshukaansan jirin, yacni way kala xishoonayaan. Marka badanaa Carabtu waxay sameeyaan, gabadha iyo wiilka aan is aqoon oo la isku darayo oo isguursanaya ayagoona aqoon isku lahayn oo isla hadli jirin, maalimo ayaa laisbaraa si ay u wada sheekaystaan. Guriga qoyska ayay wada yimaadaan, way wada hadlaan si aysan gadaal u kala xishoon ama hadhowdii yacni la isku kuurkuurin uun. Maadaamay saas ahayd, gabadhan iyo wiilakan ayagu saasba iskuma baranba. Jacaylka gabadhan, yacni quruxdeeda uunba ugu qaaday Casaam. Habeenkii ugu horreysay arooska, Casaam markuu sariirta saa usoo fadhiistay, gabadhi Faadumo ahaydna saa usoo fadhiisatay. Gabadha waad garanaysaan, caqligeedu ma ahan mid yacni yaro fadhiya. Waxay bilowday inay qosasho, qajisho. Isagii waa uu yaabay, hadba dhinac ur orodo. Laakiin injineerku wuxuu is yidhi waa xilliga ugu horreysay, waxba ha ka soo qaadin. Noloshooda si caadi ayay u socotay ilaa laga gaaray maalintii afaraad. Maalinta afaraad markii la gaaray, injineerku wuxuu arkay gabadhan inaysan si dabiici ah aysan u dhaqmayn, gabadhan inaysan ahayn yacni gabadhii uu naawilayay ama rajaynayay. Caqligeeda, qaabkeeda keliya, gabadhu waa gabar qurux badan, laakiin dhanka caqliga way ka yara liidataa. Saasay tahay, wuxuu is yidhi gabadha sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aad u furtid, ceeb bay noqonaysaa. Dee ninka waxaa la dhehaya deg deg badnaa. Gabadhii ayuu deg deg usoo furay, ayaduna way ceeboobaysaa. Marka u kaadi ayuu is yidhi. Muddo bil ah gabadhii markuu qabay, aabihiis ayuu u tegey. Waxuu ku yidhi, "Aabe, gabadhan aniga waan furayaa." Aabihiis baa yaabay. "War maxaad ku hadlaysaa? Gabadha soo mar dhoweyd ma soo guursan? Muddo dheerba ma aadan qabinee." "Aabe, may, aniga gabadhan ma ahan gabadha aan doonayey, waan furayaa." "Waayo, haddii aad furaysid, gabadha xaqeeda sii." Wuxuu yidhi, "Xaqeeda intaa siiyo ayaaba weliba wax ugu darin." "Waayahay," buu yidhi. Gabadhii marka Faadumo aheyd waa uu furay, oo kadibna Faadumo way soo tagtay, gurigoodii ayay soo aaday, hooyadeed ayay u timi, hooyadeed ayay la joogtay muddo 5 cisho ah. Kadib hooyadeed waxay aragtay gabadhii Faadumo aheyd oo suuliga galaysa, sidoo kale gabadha oo matagaysa, labalaba oo ay hayso. Gabadha caloosheedana hooyada uma bogin. Waxay aragtay caloosha Faadumo inaysan dabiici ahayn. Si darteed Faadumo ayay soo kaxaysay, waxay u geysay dhakhtarka dumarka si ay xaaladeeda u ogaato. Markay dhakhtarka dumarka u geysay, dhakhtarkii baaritaan ayuu ku sameeyey, waxaana uu yidhi gabadha uur ayay leedahay, bishii saddexaad ayay gelaysaa. Yaab baa ka soo haray Faadumo hooyadeed. Yacni gabadhan 5 cisho ka hor ayaa lasoo furay, ninkeedana muddo bil ah ayay wada noolaayeen. Uurakan waa maxay marka 3da bilood ay gelayso? See macquul ku noqotay? Yacni wakhtiga arooska ka hor mee uurka qaaday? Aa, saani macquul maahan. Haddanana Injineer Casaam sababtu u furay ma sababtanba lama garanayo, laakiin sharciyan gabadhu hadday uur leedahay lama furi karo, marka ay dhasho kadib ayaa la furi karaa. Saasay tahay, Injineer Casaam gabadha uurka ma isagay u leedahay, ma nin kale ayay u qaaday? Cid garanaysa ma leh. Ummu Maxamed markay ogaatay gabadheedu inay uur leedahay, way soo tagtay, Injineer Casaam ayay u timi. Waxay tiri, "I dhegayso injineerow, Faadumo adiga ayay uur kuu leedahay. Faadumona dee gabadha maadaama uur kuu leedahay, yacni ma furi kartid. Markii ay dhasho kadib gabadha fur, yani marka ayay furmaysaa, ilmaha adiga ayaa aabbo u ah." Injineer Casaam waa uu yaabay. Gabadhii Faaduma iska ag taagan tahay, way qoslaysaa iyadu. Waxa uu yidhi, "Sidee yacni see uur ku yeelan kartaa?" De waxay tiri, "Aniga dhakhtarkan geeyey, gabadh waxa li 3 bilood oo uura ayay leedahay." "Yaa, 3 bilood ah? Oo aniga dee hal biloo keliya ayaan qabay. Um Maxamedey, see wax wadaa?"
Umu Maxamed baa tiri, adiga ayaa qabay, dee maadaamaa qabtid cunuga uurka ku wadana adiga ayaa iska leh, yacni adiga ayaa aabe sharci ahaan u noqonaya. Waxa uu yidhi, i dhegayso, aniga gabadhan umaba dhowaanba, maba taabanba, adigana waxaad ka hadlaysaa uur baad ka sheekaynaysaa. Yacni gabadhan hal habeen si nin iyo xaaskii oo kaloo sax ah ma wada dhaqmin. Aniga gabadha markaan ku arkay qaabka u dhaqmayso, dabeecadaheeda uma bogin, sidaa darteed muddo ayaan sugay, waan furay. Anigay gabadhana dee waxna dhex maray ma jirto, ilmahan ay uurka ku wadana dee aniga ilmahaygi ma ahan, macquulna ma ahan inaa qaato. Injineerka ayay waxaa ku tiri, injineero i dhegeyso, gabadha hadda uur bay leedahay, arrinku ceeb buu nagu noqonayaa, yacni astur gabadha. May buu yidhi, wallay ka tahay, asturi maayo. Injineerka ehelkiisa ayay u tagtay, dee waxay tiri, wiilkiina gabadhayda isagaa qabay, gabadhana uur ayay leedahay. Laakiin injineerka ayaa yidhi, aniga gabadhan waan furay, xaqaydii waan siiyey, anigay gabadhana dee wax isugu keen yaalla ma jirto, uurka ay gabadhaas sidana aniga iima sido, mana garanaya cidda ay u sido. Laakiin warkii ayaa faafay. Warkii wuxuu ku faafay xaafadihii ay Faadumo degneed. Faadumo dumarka isku dhowaayeen. Faadumo markii la guursanayey, yacni dumarka ku dhowaa oo dhan way ka maseerayeen. Nin lacag leh oo injineera ayaa guursaday, sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku guursaday. Laakiin markii uu warkii faafay, fiiri allowba doqon ayay ahayd, ninkeedu waxa uu muddada yaroo gaaban ugu soo furay ayay qabtaa. Yacni gabadhii Faadumo ahayd waa lagu dhagahadlay, dhagahadal baa laga joojin waayey. Saasay tahay Faadumo inay uur leedahay dadkuma oga. Hadday uur inay leedahay ogaadaan way fadeexadoobaysaa, wuu isgaarayaa hadalku, gabadhana mustaqbalkeeda ayaa sidaa ku baaba'aya. Marka ayay istiri, Ummu Maxamed maxaa samaysaa? Alle gabadhaada maxaad ku asturtaa? Gabadheeda Faadumo ayay wax ku tiri, gabadheeda i dhegayso, bal ii sheeg see wax u dhaceen, ma qof ayaa kuu sheekeeyey, ma qof baa kuu yimi, ma qof ku taabtay ayaa jira, nin hadda kahor kula hadlay ma jiraa, nin yacni arrimo gaara kaala sheekaystay ma jiraa, nin ku taabtay ma jiraa? Gabadhu laakiin way iska qoslaysaa, hooye waxaa sheegaysid wax ka jira ma jiraan ay iska leedahay. Yacni gabadhan caqligeedii baaba fadhinba, sidii qof waalan bay mararka qaarkood u hadlaysaa, marmarna sidii qof caadiya ayay u dhaqmaysaa. Qaabkeedu ma ahan qaab yacni qof si dhammaystiran wax uga hadli karaa. Gabadha marka arrinkan ayaduna gebi ahaanba way ka aamustay. Ummu Maxamed ayada waxay doonaysaa gabadheeda Faadumo sidii ay ku asturi laheyd, fadeexadna ay uga badbaadi laheyd ayada iyo gabadheeda iyo qoyskeedaba. Saasay tahay ninka injineerka ayay la hadashay. Injineerow, xaalku wuu adag yahay bay tiriye, niyow maxaa xal ah? Gabadhi uur ayay leedahay, dhanac u raacana uurakan ma jiro, adiga uunbaa gabadhan guursaday, dee ilmahan aabihiisana adiga uunbaa noqonaya. Wuxuu yidhi, i dhegayso, waan ogahay fadeexad ayaad ka cararaysaa, sidaas ayaad ilmaha dhankiisa aniga igu soo jeedinaysaa, aniga igula soo ordaysaa. Mid ayaan ku hayaa. Waa maxay midda ii haysid? Ka waran haddii aan gabadha ilmahaba ka soo tuurno, ilmahaba haddii aan bannaan ka keenno, ka waran? Hadhowdii wax fadeexada kuma soo gaarayso, gabadhaadan wax fadeexada uma imaanayso, oo qoyskiinana wax fadeexada uma imaanayso. Ummu Maxamed way fakartay, waxay tiri, waayahay waan ogolahaye, laakiin see saa loo samaynayaa? Arrinkan haddii la ogaado sharci darro ayay noqonaysaa, anaguna baxar baa ku gelaynaa, lamana ogolaan doonee, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi, dhegayso, waxaa jirta gabar aan walaalanahay, hosbitaalka ka shaqaysa. Gabadhaasi waa kalkaaliso, da'deedu waa 45 sano jir. Wuxuu yidhi, gabadha hosbitaal ka shaqaysa ayaan la hadlayaa, ayada ayaana saacidaysaa. Waayahay bay tiri, la hadal. Markaa wuxuu bilaabay inuu waco gabadhii ay walaalaha ahaayeen. Wuxuu ku yidhi, walaalay, arrinkaasi arrinkaasaa jirtee, waxaan rabaa hawsha inaad ii fududaysid. Waxay tiri, hawsha aniga ma fududayn karo oo dee khibrad saasa uma lihi, laakiin waxaa jirta gabar kalkaalisa ah, Nasriin la dhaho. Gabadhaas da'deeda ayaduna waa da'da kootameeyada weeye. Waxay haysataa laba carruur ah. Labada carruur ah mid ka mid ah wuu guursaday, midna ayada ayuu la joogaa. Waa gabar carmal ah, odaygeedu waa uu ka dhintay. Waxay tiri, gabadha ayaan wacayaa, arrina kan ayadaa dhehey naga saacid. Waayahay, la hadal. Markaa waxay bilowday walaashii ninka ahaa Casaam in ay garaacdo gabadh Nasriin aheed. Nasriin ayay arrinka la wadaagtay. Marka gabadha Casaam walaashiisa Wala ayaa la dhahaa. Wala Nasriin markay garaacday hawshii la wadaagtay, Nasriin waxay tiri, bishaarayso, aniga ayaa hawshaasoo dhan fududaynaya, laakiin arrinkan sirri ha ahaado, gurigayga ayaan ku samaynaynaa, gurigayga ayaad gabadha iigu keenaysaan. Marka gabadha Nasriin la dhaho Gurigeedu magaalo kale ayuu ku yaalaa. Magaalada ay degan yihiin Casaam iyo Ummu Maxamed iyona 70 kilomitir ayay u jirtaa. Marka waxay tiri, magaalada waa inaad igu timaadaan, gurigayga igu keentaan, anigaa hawsha kala tuuraya. Haye ayay dhaheen. Dee Nasriinna waxay ku aqbashay, lacag xooba ayaa lagu siinayaa baa layidhi. Ayaduna maadaama lacagtaas u daran tahay, saasay ku aqbashay gabadha inay ilmaha kasoo tuurto. Saas darteed Ummu Maxamed ayuu arrinka la wadaagay ninka ahaa Injineer Casaam. Markii ay walaashii la soo wadaagtay, Ummu Maxamed baa tiri, waaye, raalli baan ka ahay. Gabadhii Faadimo ayaa lasoo kaxeeyey, gaari baa lasoo saaray, safar 70 kilomitir ah ayay soo jareen. Kadibna magaaladii kale ayay yimaadeen, gaar ahaan gurigii Nasriin ayay tageen. Nasriin baa soo dhoweysay, sharaab iyo waxyaalaha ayay u keentay. Nasriin markaa gabar shaqaale ayaa u joogtaa. Nasriin ayaa tiri, idhegaystaa, haddii loo baahan yahay dee gabadhan ilmaha laga soo tuuro, waa in dawooyin qaar la helaa. Dawooyinka noocaas iyo noocaasa ayay shaqaale u dirtay, soogad ayay ku tiri. Way soo iibisay dawooyinka. Markay soo iibisay, gabadhii ayay dawooyinka siisay. Kadibna gabadhii ilmihii, yacni ilmihii oo yar oo muddo dhowr bilood ah ilaa 4 bilood ah ayay soo tuurtay. Markay ilmihii gabadhii soo tuurtoo dhicisay, dhiig fara badan ayaa gabadhii ka baxay. Gabadhii tacbaan ayay noqotay, se darteed way miir beeshay. Ummu Maxamed way yaabtay, gabadhayda maxaa ku dhacay? Marka ayay tiri, i dhegayso, dhibka waxaa keenaya yacni dhiigga faraha badan oo ka baxay, tabarta ayaa gabadha ka yaraatay, sidaas ayay awood uga tagtay. Cuntooyin xoobaaya ayaan siinayaa, sharaab ayaan siinayaa, ayada ayaa miirka usoo laaban doonaa. Waayahay bay tiri Ummu Maxamed. Cuntooyin xoobaaya ayay siisay gabadhii Faadumaha, yaro miirka ayaa usoo laabtay. Ummu Maxamed way faraxday, laakiin isla markiiba dib ayay ugu noqotay miir la-aanteedii, yacni miirka ayaa ka tegay. Gabadhii kooma camal ayay gashay. Sababtan waxa weeye gabadhan dhiig fara badan ayaa ka baxayay. Waad garanaysaan dee gabadha markii ilmaha laga soo tuuro, marka qaarkood dhiiggu uu istaagi waayaa oo dhiig fara badan ayaa ka baxa, dhiiggaasoo xataa sababi kara dhimasho, marka qaarkoodna gabadhu inay kooma gasho. Marka hadday gabadhu meelaan hosbitaal ahayn joogin, xaaladeedu yacni wax kasti ayay isku bedeli kartaa, yacni way dhiman kartaa, infection bay qaadi kartaa, waxyaala badan baa meesha imaan kara. Marka gabadhii markay koomadii kale ku noqotay oo miir beeshay, ayay waxay tiri Nasriin, gabadhan alleele dhakhtar ayay u baahan tahay, dhakhtar lagama maarmo, guriga kuma sii hayn karno. Haddii aan guriga kusii hayno, xaaladeedu waxay gaari doontaa dhimasho. Saasay tahay Umu Maxamed indhii ayay bigbi ka siisay. Gabadhayda maxaa u dhahdeen? Yacni ilma soo tuuritaanku waa wax sahlan, ma gabadhayda u tashateen oo rabtaa inaad dishaan? Umu Maxamed ayay ku dheheen, istaji, gabadha hosbitaal ayaan geynaynaa, xaalkeeduna wuu fiicnaan doonaa. Markiiba Nasriin wiil dhallinyaraa oo walaalkeeda ayay wacday. Waxay tiri, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad gaariga igu keentaa. Wiilkii gaariga ayuu u keenay oo mid ka mid ah baabuurta ambalaasta ayuu waday. Wuxuu u keenay guriga. Gabadhii gaariga ayaa la saaray, Umu Maxamed ayaa raacday, dhanka hosbitaalka ayaa loo qaaday. Wakhtigaa saacaddu waxay ahayd 2dii habeennimo ayay ahayd, yacni xilliga dambe ee salaada subax soo dhowda ayay ahayd. Saasay tahay hosbitaalka agtiisa markii la marayay baa Umu Maxamed lagu yidhi, arrinkan wuu isbedeli karaa, maadaama arrinka gabadha ay tahay ilmo in laga soo tuuray si sharci darro ah, wax walba ayaa dhici karee. Annaga arrinkan dusha saaranayna, adiga saysan dhibaata kuusoo gaarin, gaariga iskaga deg. Gabadhu markay caafimaado annaga ayaa bannaanka ku soo marayna, saacad ama 2 saacuun bay qaadanaysaaye, adiga bannaanka nagu sii sug. Umu Maxamed waayahay ayay tiri. Amarkoodii ayay qaadatay, gaariga ayay ka degtay. Wakhtigaas saacaddu waxay ahayd yacni xilli dambe ayay ahayd, 2dii habeennimo weeye marka gaariga laga dejinayo. Saasay tahay Umu Maxamed bannaanka ayay iskaga sugaysay. Siduu wakhtigu u socday waxaa la soo gaaray 9:30 subaxnimo, yacni 3:30 subaxnimo, hadba saa u taqaaniin. Wakhtigaa markii la soo gaaray, Ummu Maxamed way yaabtay. Maxaa ku dhacay bay istiri gabadhaadi Faadumo, ilaa hadda maxay bannaanka ugu soo bixi la'yihiin? Dee arrinku wakhtigii aan malaynayay wuuba ka badan yahaye, see wax u jiraan? Markaa ayay taleefankeedii qaadatay, waxay damacday in ay garaacdo Nasriin iyo injineerkii si u ogaato dee gabadha xaalkeeda, laakiin taleefanadoodu way xiran yihiin. Yaab baa ka soo haray. Ummu Maxamed ayadoo yaaban ay istiri, alleele gabadhaadii malaha hosbitaalka ay ku dhex jirtaayo xaalad halisa ayay gashay. Markaa Ummu Maxamed hosbitaalka ayay gashay. Dhakhaatiirtii hosbitaalka ka shaqaynayay, kalkaalisooyinkii Ayay waxay weydiisay, gabar Faadumo la dhaho ma aragteen? Faadumo maxaa ku dhacay? Way miir daboolneed. Faadumo ayaa la dhahaa, Faadumo hebel hebel. Waayahay, waa lagu baarayaa. Hosbitaalka ma soo gashay gabar Faadumo hebel hebel la dhaho? Waa laga baaray, laakiin waxaa layidhi Faadumadaa sheegaysid hosbitaalkaba ma imaan. Yaab baa ka soo haray. Ummu Maxamed way argagaxday. Ma gabadheeda Faadumo hosbitaalka ma imaan? Ma imaan, lamana keenin gabadhaad sheegaysid. Ummu Maxamed ayaa tiri, ii tilmaama xarunta booliska ugu dhow. Xarunta booliska ugu dhow ayaa loo tilmaamay. Xarunta ayay tagtay. Kadibna waxay bilowday taliyihii halkaa joogay inuu uga sheekayso wuxuu ku dhacay bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay u sheegto inaysan magaaladan kala aqoonayn, ay ku cusub tahay. Waayahay buu yidhi, gurigii gabadhaada la geeyey ma xasuusataa? Maad garanaysaa guriga? Waxay tiri, guriga qaabkiisa siduu u ekaa haddii li aggeeyo waan garanayaa, laakiin si saa'ida uma xasuusto, wax yaryar baan ka xasuustaa. Waayahay buu yidhi, baaritaan ayaan samaynaynaa gurigaas nashqadiisa iyo nuucu u egyahay, haddii lagu agmarayo soo garan maysid? Haa bay tiri. Markaa magaalada ay joogaan waa magaalo yaroo iska kooban, ma ahan magaalo saa'id u weyn. Ummu Maxamed booliska ayaa baabuurkoodii kusoo qaaday. Waxaa la bilaabay in magaaladii o dhan lagu wareejiyo, guri ilaa guri, sidii magaaladii loogu wareejinayey. Ummu Maxamedna dhinacyada u eeg eegeysay, u egeegeysay, waddo ilaa waddo kale la waday. Markii la gaaray maqhribkii ayay alleele gurigii guri aan laga aqoonin shabihiisi leh ayay isheedu ku dhacday. Markaas ayay tiri, gurigu waa kan, 70% gurigu waa kan bay tiri. Markaa booliska guri ayay hor istaageen, ilbaabka ayaa la hor istaagay, ilbaabka ayaa la gargaraacay. Ilbaabka markii la gargaraacay, gabar 50 sano jir ah ayaa ka soo baxday. Gabadhaas waa Nasriin. Markiiba way faraxday. Ummu Maxamed waxay tiri, waa tan gabadha aan sheegayey, Injineer Casaam uu ii keenay. Marka ayaa gabadhii Nasriin aheed lagu yidhi, aawe Faaduma, xaggee geysay? Gabadhii Nasriin aheed waxay ku jawaabtay, yaaway Faadumada aad sheegaysaan? Ummu Maxamed way yaabtay. Ma Faadumadii Injineer Casaam uu kuu keenayey, uu ku lahaa dee hawsha dhammay oo gabadha ka dhici, gabadhii miirkeeda daboolmayey, walaalkaad markaa u yeeraysa ambalaasta lagu qaadayey? Markaa Nasriin baa ku tiri, waxaad sheegaysa aniga waxba kama fahmin. Aniga gabadhaad sheegaysid, injineerkaad sheegaysid, maba garanayaba. Aniga gurigan ayaan degnahay, halkan ayaan ku noolahay, maxaan gabar ka dhiciya? Hosbitaalba kama shaqeeye, kalkaaliso waa hore ayaan ahaan jiray, laakiin hadda ma ihi. Taliya ayay wax ku tiri, taliya, aniga gabadhan yacni way inabaysaa, maba garanayaba. Marka waxaa soo baxday gabadhii jaariyadda ahayd. Saasay tahay jaariyadda aad ba u xasuusataa. Ummu Maxamed waxay tidhi, shaqaaliyaddan waaba garanayaaba, waa tii sharaabka ii keenaysa, ayada weydiiya. Shaqaaliyadda ayaa waxa lagu yidhi, haye, arrinka ay sheegayso Ummu Maxamed ma runbaa? Habeenkaa ma inii yimaadeen? Sharaab maad siisay? Shaqaalihi ayaa waxa ku jawaabtay, maya, maba garanayo islaantan, markan ayaa wejigeeda igu horraysa. Ummu Maxamed yaabaa ka soo haray, ayadoo soo taagan baa dusheeda lagu shaaxay. Saasay tahay gabadheedii halka ay ku sugan tahay ma garanayso, xaggee ayay geeyeen lama yaqaan. Ummu Maxamed ayaa tidhi, waa ayada ruuxeeda. Taliya ayay ku tiri, taliya, waa ayada, been ayay sheegaysaa, aniga way ankirayaan, laakiin qaabka guriga oo dhan ayaan garanayaa, calaamadaha guriga ayaan tilmaamayaa. Waxyaalo badan ay Ummu Maxamed tilmaamtay. Saasay tahayna taliyihii tilmaamahay Ummu Maxamed bixisay qaar badan oo ka mid ah ayuu arkay. Markaa kalkaalisadii Nasriin aheyd ayuu soo kaxeeyey, xarunta booliska ayuu keenay. Kadibna waxa uu bilaabay inuu cadaadiyo, uu dhaho, waa inaad wax walba qirataa, aawi gabadha, xaggee ayaad geyseen? Ummu Maxamed laakiin waxba ma qiran. Si kastoo loo cadaadiyo waxay tiri, aa, aniga arrinkaas sheegaysid yacni waxaa ka ogahay ma jirto. Markaa taleefankeedii ayaa laga qaaday, lambarkii Casaam ayaa lagu qoray. Waxaaba soo baxayba Injineer Casaam ayaaba ku save garaysanba. Arrinka ayaa fashiliyeyba. Markaa lagu yidhi, haye, sowkan Injineer Casaam uu kugu save garaysan yahay, adigana waxaad leedahay yacni gabadhii Faadumo ahayd ma arag, maxaa Injineer Casaam lambarkaa ku save gareeyey? Sidoo kale waxaa tiri Injineer Casaam yacni ismaba naqaanba, maba garanayo qof Injineer Casaam la dhaho ayaa tiri markii lagu weydiiyey, haddana taleefonka ay ku save garaysan yahay ee see wax u jiraan gabaray? Markay aragtay inaysan jirin meelay u baxsato, wax walbana ay ku cad yihiin, ayay tiri, taliya, siday wax walba u jiraan aniga ayaa sheegaya oo qiranaya. Waayahay buu ii sheeg, see wax u jiraan? Aawe Faadumo, xaggee ayaad geyseen gabadha? Maxaad hooyadeed uga qariseen? Waxay tiri, taliye, Injineer Casaam walaasha ayaa isoo wacday, waxay igu tiri gabar ayaa jirta xaalkaasi xaalkaa ku sugan, fadiixadeeda la rabaa in la qariyo, gabadha marka waa inaad ka dhicisaa oo dee ilmaha kasoo tuurtaa. Waayahay baan ku yidhi, lacag ayaa la siiyey, guriga ayaa la keenay, maadooyinka ilmaha kasoo riday ayaan siiyey, yacni dawooyinka ilmaha bannaanka keenayay. Markaan siiyey ilmihii baa bannaanka yimi, laakiin dhiigga ayaa istaagi waayey. Inaan joojiyo ayaan isku dayey, waa joojin kari waayey. Markii dambe waxaan siiyey yacni sharaab iyo waxyaalahaas dhiigga kor u qaadaya, qofkuna awood ka helayo. Laakiin markaa intay soo kacday ayay haddana dib waxay ugu noqotay inay miir beesho. Markaan eegay waxaan arkay in ay markan labaad gabadhu ay dhimatay ayna nooleen. Kadib waxaan is yidhi haddii ay hooyadeed ogeysiisid, dee hooyadeed way ku dacweynaysaa, adigana arrinkaad samaysay waa arrin sharci darro ah, yacni meel hosbitaala kuma samayn, gurigaaga ayaad ku samaysay. Hadday dowladdu arrinkaa ogaato, arrinkuna waa mamnuuc in la sameeyo, yacni waa lagu xiraya, baxrib ayaad gelaysaa, gabadhuna way kugu dhimato, waa dushaada. Marka waa inaad qorshe kale degtaa. Si darteed injineer Casaam iyo walaashii ayaan gaar ula baxay, arrinka ayaan u sheegay, way argagaxeen. Waxay dhaheen hooyada yacni gabadha waa kala fogeynaynaa, gabadhana waa meelahaasa kusoo tuuraynaa, hooyadana arrinkan yacni waa ku inkiraynaa, gabadha maba arag baaba dhehaynaaba. Iyadoo taagan ayaa lagu dulshaaxay. Kadibna waxay tiri mid walaaladii ka mid ah ayaan wacay ambalaas wata, arrinka ayaa la wadaagay, imow gabadhan qaad meelaha kusoo tuur baan ku idhi. Gabadhi wuu qaaday siduu u waday, hooyada ayay markaa israaceen. Dee hooyaduna dee gabadheeda ka hari mayse. Markuu isbitaalka agteeda marinaya ayuu isbitaalka gelinaya, xaggaa ku deg, magaalada ayuu kaga dhex tegay, ileen magaalada ma kala taqaan. Gabadhina magaalada koonaheeda beeraha ku yaala ayuu kusoo tuuray. Waayahaye, aawo injineerkii? Injineerkii ma garanayo halkuu aaday, laakiin walaashii ayaa isoo wacday, arrinka ila soo wadaagtay. Waayahay buu yidhi dembi baarihi ama taliyihii, walaashii wac, laakiin ha u sheegin inaad annagana la joogtid, jaliin u jil, waxaa dhahdaa arrinkii nagu dhacay waan ka welwelsanaya saaxiiba, inaad ii timaadid aan wada tashano ayaan u baahanaya, guriga iigu imo ku dheh. Haddii arrinkan ogaato wuxuu ka baqay taliyuhu inay cararto. Waayahay bay tiri. Marka waxay la hadashay injineerka walaashii, waxay tiri edhegeyso wala, yacni arrinka habeenka aan samaynay ayaan ka welwelsanahay, gabadha xaalkeeda ii imow. Gabadha dee waataan mar hore soo tuurnay, maxaad uga welwalaysaa arrinkaa waataan xalinay. May saaxiiba, inaan wada tashano ayaan u baahanahay, yacni ila talisid, ileen saaxiibta adiga ahee. Waayahay bay tiri, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ku imaanayaa. Way isoo tagtay walaa, guriga ayay timi. Guriga markay sidaa u timi waxay isleed waxaa kula kulmaysaa Nasriin, laakiin booliiska ayaa joogay. Waaba la qabtay gabadhii. Waxaa lagu yidhi aawo walaalkaa, xaggee ayuu joogaa injineer Casaam? Waxay tiri guriga ayuu joogay. Ma guriga fadhiya? Haa. Boolisku way tageen, magaalada kale ayay tageen, injineer Casaam ayay kasoo qabteen, kadibna way keeneen isaga. Laakiin waxaa kuu soo haray gabadhii. Mid ka mid ah dadka beeraha iskale, isagoo subax raba beertiisa inuu iska fasho, ayuu wuxuu ku arkay beertiisa meyd dhex yaalla. Meydkaasi waa gabar, gabadhaasi waa mudh, wax dhar ah maxna waa sida lagu dhalay, beerta ay iska ag taallaa. Markiiba booliska ayuu wacay, arrinka ayuu u sheegay, booliska ayaa yimi, dhakhtarka sharciga ayay gabadha u direen. Gabadha da'deedu waa da'da sodomeeyada ayay wakhtigaa gashay. Waxay ku arkeen calaamado muujinaya in gabadhaas ay dhiigbax u dhimatay. Geerideedana waxaa sabab u ah, ama sababta geerideeda waxa weeyaan dhiigbaxa, yacni dhiig badan inuu ka baxay. Marka gabadhii maadaama wakhtiga aan la garanayn tallaagad ayaa la iska gashay. Saasay tahay, maadaama hadda la helay ciddii ka dambeysay, Umu Maxamed ayaa loo yeeray, waa la tusay. Waxay tiri tani waa gabadhaydii, iyaga ayaana iga dilay oo gabadheedii sidaa iga yeelay, yacni Maxamed iyo walaashii iyo Nasriin. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay wiilkii Nasriin walaalkeed ahaa, maadaamuu isaguna kiiska ku lug lahaa oo ambalaasta uu ku qaaday gabadha. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay gabadhii shaqaalaha ahayd, maadaama ayagu waxay sameeyeen ay tahay jariimo dil ah ay geysteen, dhammaantood baa lasoo qabtay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, Casaam wuxuu damcay inuu arrinkan iska beri yeelo, inuu dhaho de aniga arrinkan kama dameyne, waa laigu namayaa. Saas tahay waxaa la sameeyey ninkan Casaam la dhaho meeshii uu ka shaqaynayey oo injineerka ka ahaa dee shirkadda gawaarida ayaa la yidhi injineer Casaam taariikhdu markay xilligaasi xilligaa ahayd shaqada ma joogay? May ayaa la yidhi, shaqada wuu ka fasax qaatay muddo 2 cisho ah taariikhdu markay xilligaasi xilligaa ahayd. Saasay tahay, maadaama Casaam dee arrinku ku cad yahay, markii dambe dembigiisu iska qirtay dhammaantoodiiba mid kaste doorka uu ku leeyahay gabadha dhimashadeeda iyo meydkeeda in la qariyo ayuu qirtay.
Saasay tahay, maxkamadda ayaa loo gudbiyey dhammaantoodba. Fadhiyo fara badan ayaa laga yeeshay. Kadib gabadhii ahayd neersida ee ahayd Nasriin, yacni gabadhii guriga gabadha kaga dhicisa oo ilmaha ka soo tuurtay, 20 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Injineerkii, walaashii, walaalkii Nasriin waxaa lagu xukumay ayagana 15 sano oo xarig ah, halka shaqaalihii, maadaama shaqaaluhu dee inkirtay inay guriga timi Umu Maxamedna, ayadana waxaa lagu xukumay 8 bilood oo xukun ah, maadaamay qarisay Nasriin, yacni ay shaacin weyday in arrinkan uu dhacay. Hadday mar hore shaacin lahayd, si tartiiba ayaa arrinkan loo ogaan lahaa. Marka qofku hadduu qariyo qof mujrima oo dilaa ah ama qof dhib geystay, yacni isaguna waa xarig, dembiga ayuu kala qayb yahay ama kala qayb qaatay. Marka sidaas ayaa dhammaantoodii loo kala xukumay, xukunka ayaa la marsiiyey. Gabadhii Faadumaheeda maskiinta ahna lama hubin cidda ilmaha u qaaday, inay injineerka u qaaday, inay qof kale u qaaday. Haddii gabadha la dayn lahaayoo baaritaan lagu samayn lahaa DNA-ga ilmahan cidda u wado, yacni waa la ogaan lahaa inuu injineerka yahay iyo inuu qof kale yahay. Laakiin arrinkan lamaba daynba, fadeexad ayadoo laga cararayo ayaa arrinka la boobsiiyey, gabadhiina ilmihii ayaa laga soo riday. In yacni qof ilme laga soo rido ama ilmo iska soo rido waa sharci darro. Ayadoo gabar caqligeedu yacni dhammaystiran yahay ma ahayn, caqligeeda wax ayaa ka khaldanaa, nafsiyin ay u jiraneed. Saasay tahay, hooyada Faadumo ayaa khaladka laheed, maadaamay gabadha uur qaaday, ilma ay uurka ku qaaday, wax kastaba ha dhaceene ilmaha inay dhasho ayay ahayd. Yacni ma ahayn naftaa uurka ku jirta inay gooyaan. Hadda ayaga ruuxooda waa dilaayaal, ilma caloosha ku jira ayay soo rideen. Saasay tahay, hooyadii ayada xukun lama marsiin, waa la iska cafiyey maadaamay gabadha hooyadeed ahayd. Laakiin ayada ruuxeeda khalad weyn ayay gashay markay ka yeelaysay in gabadheeda ilmaha laga soo tuuro. Marka in dumarku ilma iska soo tuuraan, hab kastaba ha iskaga soo tuuraane, yacni waa khalad diiniyan sharciyan ma banaana in hooyadu ama gabadhu ilma iska soo tuurto, xaalad kastaba ha ku qaadee, ama yacni xaalad sharci darra ha ku qaado ama xaalad yacni kale ha ku qaado. Yacni ilmaha hadduu mar meesha ku abuurmo, dee wax nafle uu noqdo, lama soo tuuri karo. Marka saasay tahay, ilmaha haddii lasoo tuurayo oo mataqaanaa oo dee dantu kaleefto oo ku adkaysato, si mataqaanaa qofka naftiisa u badbaado, waa meel hosbitaala inuu tago, sababtoo ah meel kale haddii ilmaha lagu soo tuuro, mararka qaarkood waxaa dhici kara dhiiggu inuu qofka istaagi waayo, kadibna ilmihiina sidaa iyadu ku disho, ayada nafteeda sida ay ku dhimato. Dadka qaar baa waxaa jira waxyaala kala duwan carruurta iskaga soo tuura, halis ayay naftooda gelinayaan, ayagoo isle yacni ceebtiina astura, fadeexad yen nagu dhicin, is ilaaliya, ayay naftooda halis u horseedayaan. Yacni ayaga ayaaba naftooda kalifaya in ay dilaanba, waayo waa halis xaaladaha noocaas oo kale ah in ilmo la soo tuuro. Marka ninkan gabadha guursaday nin wuxuusha ah oo aan naxariis lahayn buu ahaa. Markuu arkay gabadha caqligeeda inuusan habaysnayn, ayuu bilaabay sidii eyga oo kale inuu usoo tuuro. Halkii laga rabay inuu faraha ka qaadana, markii la yidhi dee adaa gabadha guursaday, ilmahana dee adiga dushaada ayuu noqonaya, ilaa adaa gabadha qabee. Halkii la rabay hadduu rabin ilmaha inuu ka aamuso, dee afaaraha sii dhexgelin, wuxuu bilaabay ilmaha xaquuqdiisa inuu qaadan waayo, sidoo kalena hooyadii kula taliyo in ilmahan gabadha laga soo dilo. Ilmihiina sidaas ayuu ku dilay. Gabadhina dee in la dilo oo ilmaha laga dhiciyo xaaladda ay ku sugnaato isagaa sabab u ahaa. Haddii aad ku aragtid in dhibaata haysato, xaalkuna uu ku adag yahay qofka, ama wax ayaa loo qabtaa ama faraha laga qaadaa, dhibkiisa dhib kale looguma sii daro. Laakiin dee ninkan naxariis xataa uma muujin, yacni dhibkii ayuu dhib ugu sii daray. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay qisada ku dhammaatay, ku gabagabowday. Waxaan rajaynayaa qisada inaad wax badan ka barateen kana faa'iideen. Waxaan rajaynayaa qisada inay xiise gelisay. Saaxiibayaal, wixii fikri ah, wixii talo ah, wixii fariin ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan naga dalbanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkaan usoo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.